Anoo yar baan kusoo biiray. Waxaan kusoo biiray markii ugu horreysay suuqaan soo galay waxay ahayd 2001-dii ayay ahayd. 200 riyaal bay ahayd oo Etoobiyaan ah, oo markaa lacag wanaagsan. Shaqaalo waxaana noqon, baalashil baana noqon. Shaqo inta kale waan ka shaqeeyey, moofoon ka shaqeeyey, hundheel baan ka shaqeeyey, waxa adigu baalashil baana noqon. Alalankaa dee iminka miisaanadii baan wadaa, alalankaa miisaanadii baan wadaa. Waxaan ahay shakhsiga Somalilanderka ee miisaanla ah ee Hargeysa maanta. Qofku hadduu xashiish ka xadha maanta waa shaqa moogta, waa sharaf. Shaxaadkaa ka xun intaad qof shaxaadi lahayd, shaqayso, miisaan qaado, dhulka xaadh, ma garanaysaa?
Ugu horreyn walaal, kusoo dhowow Taajir Media, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhawey, magacayga Khadar Cali Cabdi, waan ku dhawey Taajir Mediana, waan soo dhaweynaya.
Ay walaal, aad u mahadsan tahay. Bal ka waran, goorma ganacsatada kusoo biirtay?
Anoo yar baan kusoo biiray. Waxaan kusoo biiray markii ugu horreysay suuqaan soo galay waxay ahayd 2001-dii ayay ahayd. Nin walaalna Allah naxariisanka dhintay baan berigaa igu dhiirigeliyey. Lacagtii ugu horreysay aan ganacsi ka bilaabay 100 riyaal bay ahayd oo Etoobiyaan ah, oo markaa lacag wanaagsan ahayd. Sidan lacagta u baabaaday markaa umay baabi'in, dee lacag nool bay ahayd markaa ahayd. Markaa 100-ka riyaal waxaan ku bilaabay gaadhi jeeble yar baan ku bilaabay, saan xasuusto, haa, 2001-dii bay ahayd, anoo yaro ciyaala. Markaa halkaasaan ka soo bilaabay.
Walaalkaabana kugu dhiirigeliyey?
Haa, Allah naxariista, ilaa janna firdawsa ka waraabiya.
Waan gartay. Bal ka waran ganacsigaaga markaa, muddo intee leeg buu kugu qaatay inaad kusoo biirto?
Wallaahi adigu ganacsigu kala duwanaa, ilaa inta adigu suuq baan ku dhex jiray, mar baabaayo, mar soo kacayo, mar ma garanaysaa, mara shaqaale noqdayba. Shaqaale waan noqday, shaqaale waxaana noqon, baalashil baana noqon. Shaqo inta kale waan ka shaqeeyey, moofoon ka shaqeeyey, hundheel baan ka shaqeeyey, waxa adigu baalashil baana noqon. Marka ilaa 2001-dii wuxuun baan ahaa adigu suuq joog, ma fahantay? Marka saas ahayd.
Nala wada qisadii ugu xumeyd ood macmiil kala kulanto.
Qisadii haa?
Ugu xumeyd ood macmiil kala kulanto.
Qof macmiila kala kulmo, aan kala kulmo, wallaahi niyo Ilaahay biga sarreeye. Intii aan qof shaqeynay aanba qof ii shaqeeya aanba aan maxaa tiri qof iga iibsaday, qisaan oo iminkaas leeyahay ka sheekay aan kala kulmay ma jirto.
Muddo intee leeg bal markaa aduu shaqaale ahayd?
Anigu wallaahi adigu dee waqtiga intiisa badan adigu 6 sano waan joogay Wajaale. Ilaa 2006-dii baan tegey Wajaale, 2012-kiina waan ka imi, waayo 12-kii anaa aroostay, guursaday. Markaa markaa lixdaa sano Wajaale joogay, marna shaqaalaan ahaa, marna waxaan ahaa waxa la dhaha dilaal, hoobiyesta, hoobiya loo yaqaana, lagase dilaal weeyaan markaa Soomaaliga saxa lagu sheego. Marka bakhaarka inta qofka aad soo kaxaysaa, aad bakhaarka keenaysaa, markaad bakhaarka keento, qofkii bakhaarka alaab ka iibsanaya, maogtay? Marka calashay wuxuu qofka ka iibsado ayaana la siin jiray 10 riyaal. Marka hadda lacag wanaagsan ahayd marka ka yidhi. Marka waayo 100-ka doolar marka waxaa 2000 oo riyaal buu ahaa 100-ka doolar dhab marka aan ka imi. Waayo imka lacag Itoobiya baabado waa 17,000 sii 100-ka doolar sii hortaya, ma fahantay? Marka 100-ka doolar buu ahaa 2000 oo riyaal. Marka anaga calashay marka bakhaarkan qofku ka iibsado calaa darsi baan waa calashay ka wadaa, ma garanaysaa? Hadduu dersi soo 10 dersi soo shaararaa, waxaa la siin jiray 100 riyaal calaa darsi, 10 riyaal ma laha markaa, ma garatay? Marka dee maraan hela iyo maraan waayaba waa lahayd, ma garanaysaa? Marka keligii baana joogo, ciidimay joogin markaa Wajaale. Hooyadii faamigayga xaggana joogin Hargeysa, laakiinse Wajaale ciidimay joogin, anoo keligaa tegey. Marka albeerkeero 5 riyaal iyo 10 riyaal laga qaado adba saxsaxan jirnay. Kayidhi adigu iskariskaasi marhaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kayidhi dadkana markay tallaabayaan ay Itoobiya socdaan kale, iyagana waan caawin jirayoo intaan xagga immigrationka ka wareejiya, maxaa tooleyey adigu, maxaa tooleyey, dee immigrationka Itoobiya ka wareejiyo ayaan dhaafin jiray stafta keelaa la dhaa, ma garanaysaa? Keelaa xabashiga. Waayo keenu waa xaamo odhanayo oo keenu dee sharci buu weydiinaya, se ka Itoobiyaanka ayaa khatara, qofka mustawaqo sidan dee way soo celin jireen. Markaana mustawaqahan dhaafin jiray oo deetana qofkii 200 riyaal ama 300 riyaal wixii garto ayuu siin jiray. Saasaan kaga shaqaysan jiray, ma garanaysaa? Laakiinse intii imika 2012 ka dambeysay xaaslaa noqday. Kadib adigu markii dambe xaggana iska joogay, 2000 iyo waxaa miisaan ka bilaabay 2000 iyo ilmihii curad markuu dhashay 2014 ilmaha yar iyo dhashay.
Maanta waa la miitu jiray mooyankii, maalintaasaan miisaanka bilaabay, ma fahantay? Alaalaankaa dee iminka miisaanadii baan wadaa, alaalaankaa miisaanadii baan wadaa. Waxaan ahay shakhsiga Somalilanderka ee miisaanlaa ee Hargeysa maanta jooga. Alxamdulilah, dadkayga shacabka reer Somaliland way dhiirigeliyaan oo waxay odhanayaan, "Waad fahansantay, talent wanaagsan baad la timi, talentigaaga waan kugu taageeraynaa." Ma garanaysaa? Ganacsiga ugu taageera, qof igu cayaa ma jiro, ma fahantay? Qof walba ganacsigaaga oo ku faraxsantay, oo soo kuma faraxsan, haa, aniguna kugu faraxsanay, saas igu soo dhaweeyaan, ma fahantay? Saasaa hawshani ku wadaa markaa.
Bal ka waran markaa meheradaada, adeega meheradaad bixisa maxaa ka mid ah?
Dadka baan miisaamiyo dherarkaas bes, wax kale iyo marka dadka dhoofiya shadada u soo miisaamo. Ha, dadka dhoofiya maarata shadada ayaa qof qof waxa la soo jira 40 kiilo, 30 kiilo, ma garanaysaa? Marka waa inuu miisaamo dadka marka.
Marka imika imise miisaan baad leedahay, kan mise qaar kale?
Adigu xoogaa weeyaan. Ha, marka ha.
Bal ka waran, maxaad u diraysaa saaxiibadaada miisaanka iyaga?
Waxaan leeyahay dadka burburano isdhooba, dadka dhudhuubano isnaaxiya ma gaarto.
Ragga kula ganacsadayaasha miisaanaha ku sheegaya.
Haa, iyagana soo dhaweey wixii dee shaqadeeda. Waa qofku hadduu xashiishka xadha maanta waa shaqa moogta, waa sharaf. Shaxaadkaa ka xun intaad qof shaxaadi lahayd, shaqayso, miisan qaado, dhulka xaadh, ma garanaysaa? Wallah waa shaqo. Intaa odhan qof hebel harkooga qaada odhan lahayd, adoo shaqaystaa dhantaa, ma fahantay? Aniga 20,000 iyo 30,000 soo galaa dad ciyaalkayga maanta u geeyo, alxamdulilah, anaga faraxsan baan daa gurigayga tagaa, ma fahantay? Cidna shaxaadina dee soo shaqayso ku shilin, ma fahantay? Markaan dhalintii waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, shaqadaa ka xaragoonina. Anigu qaar bay igu idhahdaa, "Adigoo reer hebel aad maanta miisaan wadataa," qaar igu idhahdaan, ma fahantay? Uma joojiyo, dantayda iyo muraadkayga ka weyn iyo reerkayga iyo ubadkayga, ma fahantay? Markaa ganacsiga ha lagaan laga xishoonin, waa inuu qofku taalinta la yimaadaa oo shaxaadka iska daaya. Hadduu xashiishka xaadha maanta dee waxaan ku idhi 10,000 oo shilin kala soo baxo, waa dhididkiisu xalaala, ajar baan ugu jiraa. Laakiinse hadduu idhao gacanta hoorsado, idhao xidhib, dembi baa ugu jira isagoo caafimaad qaba. Anaa ku leetahay.
Maxaad fariin u diraysaa dhalinyarada waddanka?
Dhalinyarta waddanka inta tahriibi leedeen, waxaan leeyahay ka shaqaysta waddankiina marka.
Ganacsatada erayga fariin maxaad u diraysaa maadaamaad ka mid tahay?
Qof walba meel buu ka bilaabaa, ma fahantay? Qofna ganacsi kuma dhalan, qof meel Ilaahun baa maxay tolay kula dadaalay, ku taageeray, ma garatay? Ka yidhi markaa wixii xalaal aad la timaada dhiirigelina, Ilaahayna kula garab gelaya. Laakiin saad dad macaasi la timaada tana shaqan ka dhiganaya, Ilaahay kuma garab gelaya, da Ilaahay ku cadhoonaya, soo maha? Laakiin si wax wanaagsan dad la timaado, wax yarba ha noqotee, eedha Ilaahay kula garab gelaya, ummaddana ku jeclaanaysaa, ma fahantay? Laakiin se waa sidaas.
Hay wala aadankaagu mahad celina waqtigaadna siisay iyo warbixintaadna siisay.
Haye haye, waad mahadsantahay.